Waayo walaalihiis iyo hooyadiis si degdeg in lagu keenaa la rabaa, si degdega in lagu keenaa la rabaa. Faylkoodii waa furan yahay, asagoo joogaa waxaa laga furay safaaradda. Hooyadiis, walaalihiis waa liis garaysan yihiin. Marka waa inay imaadaan. Annaga hadda dhaqaalihii aan ku soo wadi lahayn waa haynaa. Soomaaliyey, 4500 aa dhiibteen, wuu ku filan yahay Jowhar, Muqdisho, baasaboorada loogu sameyn lahaa inay ku imaadaan, muxuu ahay, meesha la yidhaha Nairobi, in lagu dagaameeyo. 4500 aa ku filan tahay hadda noo dhiibteen adinka. Laakiin waa la hortaagan yahay, awood baa hortaagan, ma soo bixi karaan. Waxaan ka codsanaynaa marka dhaqaale annagaa u hayno inay soo baxaan, la facilitate gareeyo, safaaradda yaa sugayso, ha la fasaxo reerkaas. Waa codsi. Dhaqaalayda kaga baahna waa haynaa dhaqaalihii wiilkaasaa dartiis loogu aruuriyey, iyagaa loo aruuriyey, ani in la siiye looma aruurin, iyagaa loo aruuriyey. Marka dacwada xataa loo muxuu ahay looyarka iyo waxaan qabanayna iyagaan ka horumarinaynaa. Marka lacagtii waa haynaa first oo macnaha maaragtay fundraising aan ku sameynay. Please, maxaa tiri? Soo celi meeshan hadalaa soo qoray. Sog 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 sog. Maaqaan wax lagu haysto, adinka isweydiiye. Aniga waa codsi aan ka codsanaynaa reerka in la fasaxo, hooyadii iyo ilmaha iyo aabbaha in la fasaxo, la yidhaahdo haye, diyaaraad tihiin, waa bixi kartiin. Annagana waxaan facilitate garaynaynaa baasaboorradooda Soomaaliya say ku heli lahaayeen, viisooyinkii Kenya si lagu heli lahaa, tigidhadoodii intaasaan u diyaarinaynaa. Meeshay kusoo degi lahaayeen Nairobi aan u diyaarinaynaa, meel safaaradda agteeda la dejinaa, tartiib safaaradooda la geynaa, go home loo wada diyaarinaa. Laba ilmaa waxay ku dhasheen, muxuu ahay, Xamar Soomaaliya ku dhasheen. Labadaas ilmo application oo citizen loo xareynaa, iyagana waxaa la siinaa go home application citizen, waa la dirayaa, hooyada lagama reebaayo. Aabbaha la socdo wuxuu ku raacayaa humanitarian compassion ground ayuu ku raaci karaa. Haddii ugu bato waxaa la weydiin karaa, muxuu ahay, DNA. Afar canuga u dhalatay, laba Canada ugu soo dhasheen, labana Soomaaliya ugu dhasheen. Marka I believe circumstancega ay ku jiraan, ogaanta ay og yihiin wasaaradda arrimaha dibadda ee Canada ay og tahay, safaaradda ay og tahay kiiska ninkan iyo meesha uu marayo, waxaa maaragtay ay safaaradda ku qasbanaanaysaa in ay kiiskaas iyadii iyo wasaaradda arrimaha dibaddaba ay fududeeyaan, oo sidii Maxamed ama Canadian boy aanan la cuslayn, waayo 4 bilood bay ninka haysteen. Way og yihiin inay meeshaas dembi ku leeyihiin. Marka qasab waxaa ku ah inay fududeeyaan. Marka walaalaha waxaan ka codsanaynaa, haw ragga dadkii nambarada qoraya, nambarkii oo EVC-ga hala qoro, kii emailka oo reer Canada hala qoro, zoekashif@gmail.com hala qoro emailka ku dira lacagaha. Wax email oo soo dhaca hadda uma jeedo. Waxaan soo fiirinaya EVC gaan soo fiirinaya hal mar, insha Allah.
Anigana dadkan la sii yara hadlaya, walaal.
Tafadal walaashay, tafadal. Waasaasaan kugu dhaafay meesha inaan noo saaratay.
Jazaak Allah kheer. Walaahi horta Ilaahayna qalbigayga waa u jeedaayo, gabadh dhalinyaraan iska ahay. Waa maanta wax kasta anaa siin lahaa maskiinkaa yar Ilaahay dartii, laakiin oo lacag
Selective, waa very unique, waa very genuine. Wuxuu gashanaya xataa hal xabo wuu si gashanaa one week, xabad kale haddana ku tuuranaya one week. Wixiisa dhan waa unique. Ninkan nin 12 sano soo jooga oo Soomaaliya kasoo jamhadeynaa ma u ekabo. Haddaa aragtiin contentiga oo soo dhiganaya ninkan iyo sida macnaha uusan inuu isku bumbuuninayn, waa isu bumbuunin karaa ninkan oo hadda dhowr hadda content hadduu soo geli lahay oo videos, waxa waaye wuu qarxi lahay, viral buu noqon lahay. Inkastoo hadda uu ku jiro, muxuu ahay, trend uu ku jiro, laakiin viral uu noqon lahay. Xataa gaalada waxay ka sameyn lahayd reaction. Marka xoogaa hadda waa xanuun yaraa helay ninka odaga ahay. Koley saacaddan waxa uu shida lahaa Marka waa roon yahay Maxamed sidiisaba, alxamdulilah. Maxamed ama Canadian boy inuu wax cuno waa usoo noqotay, wax waa cunaa. Awal waxba ma cuni jirin, ma hadli karin. Hadalka waa u furmay completely, macnaha wuu hadli karaa, wax waa cabi karaa. Awal wax walba waxaa lagu siinayay IV aa lagu siinayay. Marka waa Ilaahay mahadiis. Maxamed waa fadhiisan karaa, laakiin Maxamed weli ma soco karo, lugihiisa ma ku istaagi karo, unbalance buu noqonayaa. Walidaalika wuxuu ku socdaa birow ku socdaa ama kursiyu ku socdaa. Insha Allah lugahana waa imaanayaan, waa nerve inuu celi karo ayuu helay. Kadib gacmaha u hagaagay oo wax ku qaban karo helay. Haddana gradually lugihii ku socdaan in tartiib tartiib oo u helo inay shaqeeyaan. Ha loo duceeyo. Ducada waxa waaye wax weyn waaye. Dhaqaalaha iyadaa ka fiican. Waa la is imtixaamayaa, xanuunaa la isku imtixaamayaa, baayaa la isku imtixaamayaa, fahmino, geeriyaa la isku imtixaamayaa, fahamte? Marka imtixaanka qayb ka mid waaye. Marka qofku waa inuu marka uusan balaanbalin oo uu meel qaldan aadin. Waa wareey, waa la sixrayay, waa wareey, yaa loo teginay, waa wareey, waa sixran yahayay, qofku u tago sixirkii uu qaadayay, yah, waxaas nonsense waaye. Waxaas adkaaraa ka adag, qur'aanaa ka adag. Waa Ibliis iyo shaydaan waxay wataan waaye, shaydaanul insi waljinni waxay wataan waaye. Hal aari, hal nafis oo la dhaho aa ku filan ninkaas. Habeen kasta, alxamdulilah, anaa ku tufi jiray adkaar, maaragtay, aayad kursi, labada aayadoo ugu dambeyso, muxuu ahay, suurat Baqara, mucaawadateenka, qulwalaha, ikhlaaska aa lagu afuufi jiray ninkan. Haddana intaa looga soo afuufa habeen kasta, insha Allah, dhib ma laha. Habeen horena qur'aan lagu akhriyey, rag badanoo xufaado qur'aana qur'aan ku akhriyeen, maa tayasara, nin walba dhinac ka bilaabay, shan nin, lix nin ku dhowaad baa ku akhrisay. Waana wadaynaa. Maanta waxaa siyaartay masaajid Khaalid bin Waliid, maamulihiisa Sheekh Abubakar iyo rag la socdaa siyaartay, ku siyaarteen macnaha isbitaalka, qur'aan kusoo akhriyeen. Alxamdulilah, ilah khayra ka siiyo, aadaan maaragtay ugu mahad celinaynaa Khaalid bin Waliid masjidka. Jimcihii inuu tageena ahayd halkaa qur'aan loogu akhriyay, laakiin jimcihii uu xanuunsaday. Insha Allahna hadda waa la ballameen, markuu fiicnaado wuu tegi doonaa insha Allah, masaajidka wuu tegi doonaa. Markuu insha Allah uu fiicnaado, uu istaago, uu soco karo, wuu soo siyaarinayaa, baawura lagu qaadaa, waa loo geyi doonaa insha Allah. Ummadda saxda ahayd oo toosneed markay rabaan inay arkaan, saasay u arkayaan, no problem. Gabadhii gabdho badana arkeen, u tageen, fahmino. Kuwa badan hadday usii socdaan, qof ka xayiran ma jiro. Laakiin dadka dhahaayo wiilka lama arki karo, wiilkii waa xayiran yahay, wiilkii meel ku xiran yahay, wiilkii waxaas waxba kama jiraan. Ninkii waa la arki karaa, isbitaal uu jooga, ma ku jiriyo, muxuu ahay, meelihii maaragtay shelterada ahaa oo aan badanaa la tegi karin iyo waxaas. Meel hadda public ku jiraa. Marka wixii saxan oo dariiq saxa soo maro, balnaan la siinaa, way u tegayaan, soo siyaarinayaan, qur'aan kusoo akhri karaan. Waa xaqa uu idinku leeyahay waay, xaqulmuslim cala almuslim waay. Xaqaas hadaa guda weysaan, waxa waaye waa haddee waa xuquuq lagugu leeyahay waaye oo aad kasoo bixi weyse, waa fahmi kartaa. Iyo maaragtay ay dagaal dagaameyn lagu sameeyo, more dad aa heshana waa more daqligaagu kacayo waay. America maxay America ku tahay? 350 million people waaye. Waxay dad ku dominate garaysay adadan maaragtay horumarka oo basicallyna dadka ayaa horumar keenayo, dadka ayaa keenayo horumarka iyo ilbaxnimada iyo macnaha teknolojiyada dadkaa keenaya, sababtoo ah dad oo experience leh oo wadamo kalaha keenay. Marka waddanka way dhisayaan, qiimay u yeelayaan, canshuuraha ka aruursanaysaa.
Haye, canshuurta intaas keliya maahane, every transaction aad samayso canshuur baa wareeganayso, lagaa qaadaya. Canada 15% ee kule ku ogaa, 8% oo PST iyo 7% oo GST. Midna waa gobolka ama macnaha maamul goboleedka, midna waa federaalka iyo dowladdii kore waay. Marka waa transaction kasta waay, ama dhar gado ama shaah iyo cuno gado, wixii oo daruuriyaadka ay xoogaa ka reebaan, laakiin mostly waa laga qaada canshuur. Canshuurahaas oo constantly laga jarjaraayo waayo waxa waddanka dhan uu wax ku yahay. Marka hala taageero ninkaas, waxa uu maaragtay ku socdo iyo barnaamijkiisa oo cadi yahay. Waa inuu asaga dego oo degaameyn loo sameeyo, waa in xuquuqdiisii loo soo dhiciyo. Xuquuq waxaa ka maqan 13 sano, xuquuqa ka maqan. Dad badan ma oga, mogtahay, xuquuqda aan sheegayn. Ninkaa 13 years xuquuqa ka maqan. Yay kaga maqan tahay? Canaday kaga maqan tahay. Waxay dhib kugu tahay marka ninkan xuquuqdiisa inuu soo ceshto? Waxaa ka maqan 13 sano caafimaadkiisi ah, 13 sano oo dhaqaalaha, waxbarasho ah, all that aa ka maqan, wellbeingkiisi dhan 13 years. Ficii 13 sano ka dambeeya ninkan. Marka waa in la magdhowaa, magdhow aa ka maqan ninkan. Noloshiisa kala bar ama ka badan baa mugdi ku jiraa ama mugdi la geliyey. Wixii mugdiga geliyey alla xisaabtama oo dowladda Canada ay ah. Marka dowladda Canada in lala xisaabtamo oo ninkaa la xisaabtamo yay dhib ku tahay? Maxaa looga hor istaagayaa inuu reerkiisa keensado, hooyadiis iyo aabihiis, adeerkiis iyo walaalihiis u keensado? Yay dhib ku tahay? Nobody. Qof ina dhib ku ahaato maaha. Waddanka waa naqaanaa, nidaamaa jiro, maaragtay, nidaamkaasaa la raacaa iyadoo qof lagu xadgudbin, qof la dulmin. Simply xuquuqdiisu raadsanaa. Hadduu xuquuq lahaynna, dee looyaradaaba celinaya, waxay dhahayeen: "Waryahay, waryahay, isdeji, meesha waxba kaama jiraane, ordo dib u noqo adeer, warehouseka aad," baa la leeyahay sida caadiga ah. Haddii kale waxaa leeyahay: "Oh, waxaa ka hadlaysaa howl weyn baa ka hadlaysaa, waa la soo dhaweynaa, habaa la siinaa saaxiib." Nimanka waaweynaa oo looyarada ay hab siinaayo, howl culusaa noo wadaa leeyahay, waxaa wadaa cadli baaxa wadaa leeyahay, iska diyaari, 30% iska diyaara leeyahay, 40% iska diyaara leeyahay, waxbaa go' lagu soo dhahaya. Haye, marka intaas inuu helo ninkaas oo walaalihiis ay helaan oy ku degaan waddanka oo maaragtay traumadii haysay iyo maaragtay xanuunkii haayay iyo inta ay ka dambeeyeen facood ay dhaqsi kusoo gaaraan, maxaa diidaya? Yaan laga hor imaanin. Marka adinkana suu intaa ku gaaro taageera, ku taageera dhaqaale, ku taageera talo, ku taageera experts. Wixii expertiya ha nala soo xiriiraan oo Canada joogo oo macnaha maaragtay ama looyaro la shaqeeyo ama maaragtay yaqaano nidaamka sharciga immigrationka